Asalaamu calaykum asxaabta bartayda Facebook ku xiran. Waxaa ila joogta gabar yar oo 10 sano jira, waxaa la yidhahdaa Sahre Isaaq. Waxay ii sheegtay in magaalada Balcad ama degmada Balcad rag ay ka soo afduubteen maalintii doraad ahayd, tuulada la yidhaahdo Qalimow oo Jowhar iyo Balcad u dhexaysa ama kala barta ayay sheegtay markii ay marayeen in ay qaylisay, qayladeediina ay dad ku soo baxeen, kadibna raggii wada ay baabuurka intay ka tuureen ay baabuurkoodii la baxsadeen. Gabadhan 2 maalmood ay Jowhar joogtaa, wax telefoona oo ay taqaano ma jirto. Waxay noo sheegtay aabbeed in la yidhahdo Isaaq uu ka shaqeeyo ceelasha magaalada Garowe uu ku nool yahay, hooyadeed iyadoo yar ay dhimatay, walaasheed oo Xaliimo Isaaq la yidhaahdo ay Balcad joogto oo Balcad ka shaqayso maqaayadaha Balcad mid ka mida. Waan raadinay waana weynay. Sababta aan u soo dhignay Facebook waxay tahay inaad nala raadisaan haddii aad taqaanaan ehelada gabadhan oo iyada afkeeda ka sheegan doonto insha Allah. Magaca?
Saare Isaaq Xasan aa liidhaha.
Saare Isaaq Xasan miya?
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
10 sano.
Saare Isaaq Xasan, goormaa guryihiina kugu dambeysay?
Gurigan waxay ugu dambeysay daraad.
Haye.
Markaasuu baxay anoo ilmahii oo yar dheelaayo, ilmaha waxay dhaheen Sahro intay kula dheelayna. Haye, hooyo waxay dhahday waa qabaysanaa, cishaan tukanaa. Haye idhahaan dhahay, ani banaanka kusoo baashaalaha. Haye tiri, ilmahii basoo baashaalahay, dadkan gadaala iiga imaadeen, indhahay maracad iiga xiran. Baabuurkay ugu soo tuureen.
Meeqa ninay ahaayeen?
Afar ninay ahaayeen.
Haye.
Afartani mid baabuurka wadaay, saddexna gadaalay fuushay, anay ilaalinayeen. Daaqadaa furneed, markaanoo daaqad kasoo buudiro aa niman ay xoog ugu soo jiideen. Xoog markay ugu soo jiideen aa Qalimo markay imaan, niman Qalimo joog aa u qayliya Qalimo aa waxaa dhahay iga reeba, iga reeba. Marka oo nimanka ay kalma oo arkaan raar asxaabiya baabuurka la fagteen. Anina Johora imaaday, nina aa intay kan Johor Johor.
Qalimo yaa kaa soo waday?
Nimana ay soo wadeen oo Johor usoo socdo. Qalimo waa ku dhumaysaa, juudaanlada joogto intaa lagu keenaa halidhahay, Johora lagu geenaa. Hayaa dhaha nin Johor alii kan shalisha Johor wareeg wareegay, nina aa waxa igeey xagga raadis xagga igeey. Wuxuu idhahay naag way dhumaysaa gabartan ee hala baafiyo. Haye oo dhahay sidee aa inta lagu keen abtino xaali gurigiisa seexday.
Way hooyadaa magaceed?
Nuurta Abdiqaadir aa la hooyday.
Nuurta Cabdiqaadir. Aabbaha magaciis?
Isaaq Xasan aa la lahaa.
Isaaq Xasan maxaa loogu daraa?
Isaaq Xasan Cabdiraxmaan Cabdi.
Isaaq Xasan Cabdiraxmaan Cabdi. Aabbaha ayaa waay qabiilkiisa?
Waxaa waaye Garwaale.
Garwaale. Isaaq Xasan Cabdi miya oo Garwaale ah?
Haa.
Waayahay, yaa la joogtay Balcad adiga?
Walaashii Xaliimo.
Xaliimo Isaaq.
Haa.
Xaliimo Isaaq ninkeeda magaciis?
Maxamed Cumar aa lahaa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Faryaame.
Xaliimo Isaaq maxay ka shaqaysaa?
Maqaayad.
Maqaayad Balcad ku taalo.
Haa.
Gabadhan waxay la joogtay walaasheed oo Xaliimo Isaaq la yidhaahdo. Xaliimo Isaaq maqaayad Balcad ku taalo ay ka shaqaysaa. Walaalkee ninka qabana waa Faryaamo. Magaciis?
Maxamed, maxaa la Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar. Annaga waa weyne, waa raadinay Balcad, waa ka raadinay, waa ka weynay. Dhowr maqaayad oo xataa aan wacnay oo Balcad ku yaal waxay noo sheegeen inaysan Xaliimo Isaaq garanayn. Walaalayaal, gabadhan gabar yar waaye, way dhibaataysan tahay. Hooyadeed waa ay dhimatay, waa agoon. Haddii aad garanaysaan ehelada gabadhan, waxaan idinka codsanaynaa inaad nala soo xiriirtaan. Waxaad nala soo wici kartaan telefon numberkiisu yahay 067817720. Gabadha abeed Garow uu ku nool yahay, hooyadeed way geeriyootay, walaasheedoo Balcad joogtay la nooshahay. Xaafadda Balcad ka degantihiin magaceed?
Buuladabe.
Xaafadda ay Balcad ka degan yihiin Buuladabaya la dhahaa. Walaalayaal, nagu caawiya inaad nala raadisaan ehelada gabadhan. Waa walaalkiin Shaashaa oo idin leh, ila raadiya oo ila raadiya oo nala raadiya ehelada gabadhan.